Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka oo akhrintii koowaad marsiiyey wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo furdooyinka. Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha oo maanta diray diyaarado gargaar gaarsiinaya magaalooyinka ay saameeyeen fatahaada webiga. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay wadatashi ku aadan horumarinta hay'adaha jidadka Soomaaliyeed ka oo socon doona muddo 3 maalin ah. Iyo booliska dalka Nigeria oo xabsiyada ka fasaxay in ka badan 240 250 maxbuus oo lagu hayay xabsiyo qarsoodi ah. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta kulankoodii waxay akhrintii koowaad ay marsiiyeen sharciga iibka qaranka iyo furdooyinka. Waryaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa ka waramaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa kulankii 11aad kalfadhigii lixaad, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha waxa uu ahaa laba: akhrinta koowaad hindis sharciyeedka wax ka beddelka xeerka iibka iyo qandaraasyada qaranka, akhrinta koowaad hindis sharciyeedka furdooyinka. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beele, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa golaha sharaxaad ka siiyey hindis sharciyeedkan ahmiyadda uu leeyahay dalka ee ah hindis sharciyeedka wax ka beddelka xeerka iibka iyo qandaraasyada qaranka.
Sharcigani wuxuu jideynayaa waxa weeye habka iibka qaranka loo maro inay tahay hab daah furan oo la xisaabin karo, dib loogu noqon karo, la xisaabin karo, hab furan oo la jaan qaadaya shuruucda adduunka ayuu runtii noqday. Waxaa gacan weyn naga siiyey adduunyada dadka waxaa u heelan oo Bangiga Adduun ka mid yahay, FGC da qolada la yidhahdo nala shaqeysa ka mid tahay, IMF-ka laftooda ay ka mid yihiin. Maadaama inaga xooggeenna arrimahaasi uu yar yahay, capacity building waxaan ka helay markaa qolooyinkaasan ka helay. Technically markii la wadayna cid walba waa laga soo qaybgeliyey.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa aqal ka hor akhriyey hindis sharciyeedka furdooyinka.
Markii hore horta shuruucdani waxa weeyaan la bedelayaa shuruuc aada u gaboodayo hore ayay ahaayeen oo lixdanadii la qoray, waxay ku qoraayeen af Talyaani iyo af Ingiriisi. Marka horta nuxurka ugu horreeya waxa weeye in af Soomaali laga dhigo, dadkeenu ay ka haqabeelaan akhriskiisa iyo fahamkiisa ayaa kowa. Talabaad, kan iyo waxaa isku jiray markii hore iyo dakhligii aad maalintii dhowd ansixiseen waa la kala furay, waa la kala guray, mid waliba halku ku habboon yahay baa la geeyey. Kan furdadaha ayaa lagu soo reebay. Marka isaguna wuxuu la jaan qaadayaa arrimaha cusub uu la jaan qaadayaa, classificationka cusub uu la jaan qaadaya adduunyada. Waxa weeye magacaynta iyo kala furfuridda alaabta lasoo dejinayo magacyada ay adduunka ku leeyihiin yaa 2017 code classification la yidhaahdo ayuu isaguna la jaan qaadayaa.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku wareejiyey hindis sharciyadan guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya si ay markaasi ugu gutaan waajibaadkooda ugu aadan hindis sharciyeedkan.
Guddiga maaliyadda ayaan ku wareejinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. De waxaan idhaa garan mayno kolka waxa weeye aan isxilqaano, isxilqaan baynu u baahannahay. Shirku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga qaran ee fatahaadaha ayaa maanta waxa ay diireen diyaarado gargaar gaarsiinaya magaalooyinka ay saameeyeen fatahaada webiga. Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa ka waramaya.
Labadan diyaaradood oo siday deeq gargaar ah oo ka kala timid wadamada Jabuuti iyo Qatar ayaa waxaa loo qaaday magaalooyinka Baardheere Ee gobolka Gedo iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana ay ka mid yihiin ilaa 8 duulimaad oo loogu talagalay in maanta guddiga gargaarka ay gaarsiiyaan magaalooyinka webiyadu ay ku fataheen. Dadka ka barakacay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale daadad ka dhashay roobab xoog leh oo da'ayay ayaa ka faa'iideysanaya deeqdan oo isugu jirta noocyo kala duwan, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan.
Raxmaan raxiim. Sida caadada noo ahayd, saaka halkan waxay shaqaalaha wasaaraddu iskugu yimaadeen abbaaro 6dii subaxnimo ilaa hadda oo 5ta galnimo ku dhow. Waxaan taagannahay meeshii goobtii lagu shaqaynayey oo laga fidinayay gargaarka degdega ah. Jadwalkaygu xalay wuxuu ahaa inaan dirno maanta ilaa 8 falay inaan kala dirno, laakiin wakhtigaa noo saamixi waayey. Deeqdu waxay ka timi, waa deeqdii shalay nooga timi walaalaheen Qatar iyo deeqdii ka timi walaalaheen Jabuuti. Waxay iskugu jirtay deeqdii maanta la diray daawooyin, bustayaal, baco iyo marakaneecooyin iyo teendhooyin bay iskugu jireen.
Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale warbaahinta qaranka u sheegay in roobab xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Beledweyne ay sababeen inay baaqdaan ilaa ay 3 diyaaradood oo qaadi lahayd gargaar loogu talagalay dadka ka barakacay fatahaadaha oo webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne.
Beledweyne haddii uu ilaa maanta uu qalalay, waa ku dari doonaa safarka Beledweyne beri jadwalka, laakiin waxaan ku xidhannahay oo shaqadeeda ay u taagan tahay waxa weeye garoonka oo qoyan magaalada Beledweyne. Haddaan ilaa caawa warbixin aan helno oo la yidhaha diyaaraduhu waa soo degi karaan, insha Allah haddii ilaah yidhaha beritolo shaqada waxaan ka bilaabi doonaa reer Beledweyne. Waxaan u diyaarinay ilaa 3 fale inaan Beledweyne beri u dirno, insha Allah haddii ilaah yidhaha.
Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa ilaa 8 duulimaad u qorsheeyay inay gurmad deg deg ah la gaaraan dhowr magaalo, walow magaalooyinka qaar ay weli ka da'ayaan roobab ay sabab u noqon weyday in gargaar la gaarsiiyo. Waxaana la rajeynayaa in maalinta berri ah guddiga ay 6 diyaaradood oo sida gargaar u diraan magaalooyinkani. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ka furtay wadatashi ku aadan horumarinta hay'adaha jidadka Soomaaliyeed ka oo socon doona muddo 3 maalin ah. Siduu ku waramay wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa dhamaystirka wadatashiga hay'adda jidadka Soomaaliyeed, xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha howlaha guud heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo qaab dhismeedka hay'adda oo isugu jira xubno gaaraya 9 oo yeelanayso hay'adda, taas oo ay qayb ka noqonayaan maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Axmed Maxamed Imaan ayaa ka warbixiyey heerarkuu soo maray shirkan iyo ahmiyadiisa.
Barnaamijkaas wadatashiga ah ee looga hadli doono insha Allahu tacaala hay-adda jidadka Soomaaliyeed oo dhowaan un la aas-aasay, sharcigeedana golaha wasiirada la marsiiyey oo hadda ay baarlamaanka marayaan, in lasii dhammaystiro, la dhiso guddigii go'aan qaadashada lahaa steering committee-ga, madashaana lagu aasaaso insha Allahu tacaala. Marka hadduu Alla yidhaahdo hawshaas ayaa laga wada hadli doonaa. Dee kulankan waa kulan oo technical ah, intiisa badan waa kulan farsamo waaye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Jamaal Xasan Cismaan ayaa sheegay in si dhow ay uga wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha hay'adda jidadka Soomaaliyeed.
Maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud mar kasta waxay jeceshahay inay la sheergarayso wasaaradaha kale dhigeeda ah ee ay ku howlan howlaha guud, dibdhiska iyo guriyeynta. Waad la socotaan, waa ogtihiin, dalku imika wuxuu galay marxalad kale, uu isbedel baa ku yimi. Intaa waxaa idiin dheer cadaadiska iyo magaranaysa hay'adaha kale, iyaguna idinkoo aan procedureki iyo nidaamkii iyagoo soo marin doonaya inay wuxuun iska dhisaan oo wadooyin iska sameeyaan oo wax walba iska sameeyo, guryo la iska sameynayo, wax kasta la iska sameynayo. Hadhowta damage markuu yimaadana waxaa lasoo weydiinaya waxa wasaaradda howlaha guud baa laleeyahay why.
Hay'adda qaran ee jidadka Soomaaliyeed ayaa qayb ka hay'adihii ku burburay dagaalada sokeeye ee dalka, Waxaana haatan mar kale uu horyaallaa golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ay u dhiman tahay akhrinta saddexaad iyo meermarintiisa. Hase ahaatee, wasaaradda howlaha guud dib-u-dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada la tashiyo loola sameynayo hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qoysaska ka barakacay fatahaada webiga ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey maro kaneecooyin, teendhooyin iyo kaalmo kale oo ka timid dowladda. Siduu ku waramayo waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali oo Beledweyne ku sugan.
Qoysas badan ayaa ka faa'iidaystay deeq isugu jirtay baca, bustooyin, marakaneecooyin iyo caano, taasi oo dowladda Soomaaliya ay u tala gashay dadka ku barakacay fatahaadaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo qaybinteeda laga bilaabay magaalada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur ayaa ku sugnaa goobta lagu qaybinayay iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in tani ay wax badan ka qaban doonto nolosha dadka.
Waxaa maanta halkan, maxaan ku idhaahdaa, aan isugu nimid inaan ku qaybinno gargaar deeq ah oo naga soo gaaray dowladda federaalka ah, oo ugu horreyso teendhooyin iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo xoogaa kale cunto iyo marakaneeco iyo caanabooro iyo waxyaabo noocaas oo, maxaan ku idhaahdaa, runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Sidaa darteed waxaan jecelnahay maanta inaan mahadcelin ballaaran aan u soo jeedinno cid kasta oo deeq noo keenta oo baahida aad aragtaan meesha ka jirtay oo roobka uu da'ayo, oo aan isleeyahay waxay ahayd xilli ku habboon. Xalay oo keliya lasoo dhaafay saacado fara badan ayuu roobku da'ayey.
Xildhibaan Samiire Xasan iyo weliba xildhibaanad Faadumo Faarax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan ka xildhibaan ahaan sidii dadka reer Hiiraan looga samatbixi lahaa dhibaatooyinka xooggan ay fatahaaduhu sababeen.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa Beledweyne dhibaatada dhacday saan wax ugu qaba laheen, mana kareeca iyo muxuu ahaaytay teendhoodhin iyo caano iyo waxbaan halkan ku bixinay. Dowladda federaalka soo dhiibtay, wasiirre iyo xildhibaana anoo ugu hadlaayo, muxuu ahaaytay codka xildhibaanada ku hadlaayo. Howl badan baa halkan ka socoto.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah. Marka hore waxaan salaamayaa oo aan mahad iyo boogaadin iyo runtii abaal celinba aan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed runtii isku xilqaamay dal iyo dibadba inay walaalahooda la qaybsadaan dhibaatada iyo masiibada ku dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii Soomaalidu waa dad isjecel, meel walba ay joogto isku danqada, isgargaara. Runtii waa nasiib daro in markii saddexaad, markii afraad dhibaatada ay ku soo noqnoqoto gobolkan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziye Abikar Nuur ayaa sheegay in ay kormeeri doonaan wakhti kasta goobaha laga bixinayo gargaarka si loo hubiyo in ay gaartay dadkii Soomaaliyeed ee loogu talagalay in deeqahani la gaarsiiyo.
Waa Ilaahay mahadiis in oo gurmadkii magaalada Beledweyne oo meel fiican maraayo. Maalmahan aad waxaa loogu taxalluqsanaa oo aad looga shaqaynayay dhinaca raashinka. Hadda waxaad aragtaa in uu bilowday dhinacii muxuu ahaa hoyga. Hoyga maanta la qaybiyey waxaa loo qaybiyey runtii oo aniga iyo wasiir Fawziye aan markhaati ka nahay dadkii ugu liitay, dadka ama curyaamiinta ama indhahala ama dhagahala ama agoonta haayo ama dadka xoogoo miirka looga jiro haayo, dadka noocaasa ayaa loo soo hormariyey. Runtii waa Ilaahay mahadiis, waa ka mahad celinaynaa muxuu ahaa maamulka gobolka kaalinta weyn ay runtii ka qaateen.
Maanta waxay dawladda qaybisay marakaneeco iyo teendhooyin iyo waxyaalo kale oo nafaqo ah. Qaxa markay dadka soo qaxaan, guryihii biyaha ay galaan iyo musqulihii, wixii oo dhanaa wada wasaqoobaa. Waxaa lagu taliyaa dadka inaysan guryahooda ciyow ku noqonin ilaa ay wasakhdaas degayso. Wacyigelin la samaynaayo, process dheer waayo, waa lagu gudi jiraa. Nafaqada la qaybiye maanta waa ujeedaan, waa dadkii ugu tabaalaysnaa oo ugu nuglaa bulshada, dad aan masaakiin oo soo qaxay oo indhala ama carruur yaryar ama dad jiran sidooda. Waxyaalaha ugu weyn oo la siinayo cuntadooda waa waxyaalo soo celin kara nafaqada. Gobolka waxaa ka jira nafaqa darro aad u weyn.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Dhinaca kale, diyaarad siday gargaar loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaada webiga Jubba ee ku nool magaalada Baardheere ayaa gaartay magaaladaas, waxaana dhowaan halkaasi ka bilaaban doonta qaybinta gargaarkaasi. Siduu warkan inoogu soo diray waryaheena Cumar Cajruus Axmed oo Gada ku sugan.
Diyaaraddii ugu horreysay ee sida gurmadka dowladda federaalka ugu talagashay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Jubba ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay dadka beeralayda iyo xoololeyda degmadan Baardheere iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, ayaa soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere. Diyaaraddan oo bilow u ah diyaarado sida gurmadka dowladda, kaasoo lagu caawinayo dadka danta yar ay waxyeeleeyeen fatahaadda webiga Jubba, ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo waxay dowladda federaalka uga mahadceliyeen gurmadkan maanta ay soo gaarsiiyeen magaalada Baardheere. Waa kuwan Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmada Baardheere, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiye hogeenka gobolka Gedo, oo ka warbixinaya waxyaaba ay ka kooban yihiin gurmadka maanta lasoo gaarsiiyey.
Sidaad arkaysaanba, maanta taariikhda 5-tii bishii 11aad 2019-ka waxaana soo gaaray qalabka agabkaan aad arkaysaan oo isugu jiro joodarayaal, teendhooyin, bustayaal iyo baco iyo daawo. Agabkan oo ay soo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo loogu deeqi doono hadduu Ilaah yidhaahdo dadkii fatahaadaha ay waxyeeleeyeen. Waxaana soo gaartay maanta diyaaraddii ugu horreysay oo agabka waday. Waxaa noo dhiman oo berri noo imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo diyaarado kale iyo wafdigii barnaamijkan, maxaan ku ihahdaa, qaybin lahaa oo nagu wareejin lahaa. Maanta marka si hordhacay diyaaraddan noo soo gaartay, maadaama xilli dambe ay timid, diyaaradihii kale sidaasay nooga baaqdeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid alle ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan, dowladda federaalka Soomaaliya, guddiga fatahaadaha, xildhibaanada iyo dhammaan cid walba oo deeqdan ka qayb qaadatay.
Salaan kadib, maanta waxaa si hordhaca noo soo gaaray deeq ay noo soo dhiibeen guddiga fatahaadda qaranka loo xilsaaray barnaamijyadii fatahaadda ku waxyeeloobay gobolkani Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, oo ma aragtay muddooyinkanba aan la daala dhacaynay dhibaatadii halkaa ka jirtay. Waxaa si hordhaca noo soo gaaray diyaarad sido dhowr ilaa bundado aad u tiro badan oo joodarayaal ah oo gaarayo 29, teendhooyin 21 ah, bundado ay maaragtay ay ku jiraan dhar iyo waxyaabo lamid ah iyo bustooyin oo gaarayo ayagana 17, dawo gaarayso 80 kartoon. Deeqdaas ayayna soo gaarsiiyeen iyo bacyo ayagana gaarayo xoogaa la eg. Alaa xaal, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqdan loo soo dhiibay. Waa si waxay ku timid hordhaca sida guddoomiyaha degmada uu sheegay. Waxaan rajaynaynaa guddigii fatahaadda, xildhibaano iyo wasiiro oo barnaamijkan inoo soo dhiibay oo inay xil wareejiyaan rabo. Hadda waxaan u qabannay in aan ku sinno ciddii noo soo dhiibtay in xilliga ay nagu soo wareejinayo laga gaarayo. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa aan ku ballansanahay berri in diyaarad kale iyo wafdi diyaarad wado oo guddigii fatahaadii barnaamijkan ugu wareejin lahaa inay yimaadaan. Waa u mahad celinaynaa.
Waxaa maalinta berriyaa la sugayaa inay soo gaaraan magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale diyaarado ay sidaan qaybaha ka dhiman gurmadka dowladda ay ugu talagashay qaybta Jubbaland. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta ee awqaafta federaalka ayaa waxa uu soo xiray kulan wadatashi ah oo looga hadlayay ka hortaga fikrada xag jirka ka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Deeqa Maxamed Axmed ayaa faahfaahineysa.
Wax ay madhab u taqaana inuu sunno yahay.
Kulankan wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana socday muddo 3 maalin ah, ayaa looga hadlayay xagjirnimada iyo sidii looga hortegi lahaa fikirka qaldan ee kooxaha argagixisada ah ay ku qaldaan bulshada. Xiritaanka kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabeelle, Abuukar Xasan Cali Warshiiq, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Fakarka oo tadarufka waxaa keenayba
Waa aqoon yari, aqoontiioo gaaban waaye, wax kale ma aha. Marka mugdiga la sheegayo oo jahliga lagu sheego oo wax badan aan soo maqli jirnay waa midka maanta Soomaaliya haysata. Waxa keenayna waa aqoon darro, aqoontiioo aada u liidata waaye. Ee qofka aqoon fiican hadduu leeyahay, Ilaahay baro oo cilmiga si fiican u yaqaano, funuun badan uu yacni si fiican usoo daraaseeyo, waxyaabaha akhda'da ee dhacaya ma dhacdeen.
Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuuwow, oo ugu dambeyntii soo xiray kulanka wadatashiga ah ee saddexda maalmood socday, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankaasi in fikirka xagjirka ah ciribtirkiisa mid laga noqdo.
Qof kastoo islaama waa waajib saaran xasuusta Rabbi mar kaste, Allah ka cabsigana waa nabada saaray, inta kale inaan gaarsiinin in loo baahan yahay. Marka runtii mawduucan waxaan jecel lahaa haddii Alla idmo inuu noo soo noqnoqon doono, la kala faa'iidaysan doono, loo soo diyaargaroobi doono, culamada inta naga maqana kale inay soo gaari doonaan. Waa majaal sidaa u dhigaysaan ah wasaaradda aan joogno ee arrimaha diinta waa iftiinka dalka. Haddii la isugu tago meesha boogta ah ee dalka ka ba'ay, haddii la wada aado wanaaggeeda noo wada noqon doonto. Caalamul islaamna meelaha laga hagaagtay waa bilownay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxbaa noo socda. In tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Inaan baqanno maaha, Ilaahay isagaa u gargaaraya diintiisa macaan. Inaan innaga gargaarka markana leeyahay inaan u gargaarana ay tahay inaan ka cabsigaa badino, wixii nala farayna inaan mataqaanaa haddee waajibkeeda lahaano, wixii nalaga ilaaliyeyna inaan ku dhowaanin.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa ku baraarugsan dhibaatada ay leedahay in argagixisadu fikir qaldan ka dhaadhiciyaan da'yarta Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa socda wadatashiyo looga hadlayo ka hortagga fikirkaasi qaldan oo ay kaga hor imaanayaan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Diyaaradda wada gargaarka ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in lagu caawiyo dadka ay ku fataheen daadadka, kuwa oo ku nool degmada Bardaale, ayaa maanta waxa ay gaartay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulqaadir Jookar.
Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka socdaalka xildhibaanada ayaa ahaa wadatashi ay la tashanayaan guddiga gargaarka fatahaadda ka dhacday degmada Bardaale. Dhinac kale, Shaatigaduud Airport ayaa maanta ka soo degatay diyaarad sido deeq loogu tiragalay masiibadii fatahaadda ka dhacday degmada Bardaale, iyadoo deeqdaani ay ka timid guddiga gurmadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana loo wadaa shacabka ku dhibaataysan degmada Bardaale. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanadii ka hadashay deeqdani soo gaartay degmada Baydhabo, islamarkaasina loo wado degmada Bardaale.
Inaan deeqdan dowladda Qatar ee noo soo gudbisay aan ka guddoonno dowladda federaalka Soomaaliya lasoo marsiiyey magaalada Baydhabo maanta oo ah maalin Talaado ah, bisha Nofembar 5-teeda. Aadaan ugu faraxsannahay. Deeqdaas waxay ka kooban tahay, waxaa ka hadlay wasiirka, wasiir dowlaha arrimaha ganacsiga, saaxiibkan Doctor Go waxaa ka hadlay. Waa mahadsantihiin.
Oonay Qadar oo milahay deegtunhana deersiyan Cabdiraxmaan Alle ku sii. May rajeeyay in degmada Berdaalna runtii ka degi lahayti faylahaada lahayti, maadaama accesska diyaaradda oo meel raay meel toos sababka dhibaato haytana Baydhabo hamareen. May rajeeyay in ama dhowsinka dhaqsay badan deeri doonto. May kale aan mahadnaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo tiimshay guddigiisu magacaabay oo gudoomiyaha ku ay wasiir gargaarka, runtii dadaalkii oo dheerigayo soo biyahayaan.
Waxaan mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Nabad iyo Nolol baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, gaar ahaan si gaar ugu mahad celinaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maaragtay aanu ka tirsannahay. Dowladda waxaan ugu mahad celinayaa, maantay waxaa ka dhacday waddanka Soomaaliya fatahaad, masiibo qaran baan dhihi karaa.
Tiim xildhibaane oo dowladda dhexe mayleray ku dareeran shalay xilligan oo kale casar gaabadka ma hadeernay magaalada Baydhabo, una maalmahan magaalada Muqdisho aan ka mashquulsanaynay sidii dadka oo dhibaatada ka deerti Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan mayleray degmada Berdaale arday walanka aruuriyay. Ilaahay mayleray ku ajarsiyaa wasiiradda Fawziye oo qaybta logistikada guddiga aan qaabilsan Heer qaran oo dowladda federaalka Soomaaliya.
Gabagabadii ayaa ka hadlay Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo ah wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Runtii maxaa la yidhahdaa, deeqdaas oo isugu jirto daawo iyo teendho iyo bustooyin iyo agab kale isugu jiraan oo 5.3 oo tan ay tahay daawadaasi oo ay soo dhiibtay maxaa dowladda Qatar, ayna soo marisay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaana soo gaartay maanta garoonka. Saa ujeedaanba maantaan dejinayna haddii la yidhaahdo. Wasiirka gargaarka ila jooga oo maxaa la yidhaahdaa mas'uul ka ahay guddiga madaxweynaha Koonfur Galbeed uu magacaabay. Marka insha Allahu tacaala, mudane wasiir, soo dhowow. Maxaa la yidhahdaa, waxaan markhaati ka nahay in alaabtii xagga laga soo dhiibay oo ay dhammayd 5.3 tan oo daawo iyo qalab iyo teendhooyin isku jiraan inaan helnay.
Wafdigani ayaa lagu wadaa inay goor dhowaadaan degmada Berdaale si ay u ogaadaan xaaladda ka jirto degmadaasi. Cabdiqaadir Jookar, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo Janaay.
Shirka guddiga caafimaadka Soomaalida ku nool gobolka Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxaa looga hadlay waxqabadka bahda caafimaadka gobolkaasi iyo sidii ay uga qayb qaadan lahayn horumarka caafimaadka Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan kasoo diray Washington.
Shirka sanadlaha ee guddiga caafimaadka Soomaalida Washington ayaa ku qabsoomay meertadii labaad magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka, iyadoo ay kasoo qayb galeen bahda caafimaadka gobolka, aqoon-yahano, marti sharaf ay ka mid ahayd Dr. Ciise Qaali Xuseen oo ah gabar Soomaaliyeed ee ku takhasustay qalliinka dhaawacyada maskaxda halista ah ee u baahan in si degdega wax looga qabto ee afka qalaad loo yaqaano trauma surgery. Waxaana kale oo Qaali aad u hadalhaya warbaahinta dalka Mareykanka. Mawduuca sanadkan ayaa ahaa horumarka Soomaalida, Somali Excellence, waxaana lagu soo bandhigay guulaha baaxadda weyn ee Soomaalida dalka Maraykanka ay ka gaareen arrimaha wax kabeddelka nolosha. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Faarax Bila Maxamed iyo maareeyaha arrimaha siyaasadda Maxamed Xasan Shidane ayaa sheegay inay tusaale u noqdeen hay'addan hay'adaha kale, waxayna sheegeen inaysan guusha gaarin ilaa ay waxqabadkooda gaarsiiyaan dalkeenna hooyo.
Xaqiiqdii Somalia Health Board waa hay'ad u noqotay tusaalo bulshooyinka soo galootiga sideen oo kale.
Guushanada ugu dambaysa ugu weyn waxay tahay waa markii shaqo saan oo kale u weyn oo u qurux badan aan waddankanagii ka samayn karayna, insha Allah. Taas baan aad u higsanaynaa.
Waa wax lagu farxo wey, waa wax miro dhala weeye. Shaqada ay halkan ka qabtaan kuma kubna halkaane, waxay gaadhay gobollada kale, dalkiina waa gaadhay.
Ma aha qofna inuu hoos kuu celiyo ood ogolaato si ay kuu aqbalaan in hoos laguu celiyo. Meeshaad taagan tahay yidadiilo kasii fiicanaa yeelan kartaa, adaana xukuma meesha aad success ahaan u gaari karto.
Dr. Ciise Qaali Xuseen oo markii ay xafladdu soo dhammaatay la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay wax bartaan aysan niyad jabin, waxaana ku soo dhoweeyey mikrofoonka agaasimaha hay'adda Somali Health Board Dr. Axmed Cabdulla Cali.
Waxaan ku soo dhaweynayaa walaashay Dr. Qaali Xuseen oo nooga timid gobolka Florida, ayadoo marti noogu ah, marti sharaf, keynote speaker eventigeena galabta oo aan halkan gabagabeynay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Axmed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan sheekadayda lala share gareeyo community weyn oo Soomaali ah. And the reason aan sheekadayda aan ku faraxsanahay inaan share gareeyo is because waxaan u baahannahay inaan isdhiirigelino, right? Waana 24 saac qalbi jibis, right? Iskool ha ahaado, shaqo ha ahaato, gabar haddaa tahay oo muslimad aad tahay, aa xijaab wadatid, aa rabtid hooyo inaa noqotid, qalbi jibin waxaan ahayn message ahaan ma u helaysid. So qof ku dhiirigelinayo oo ku dhahaayo "Yes, waa samayn kartaa, yes, saanaan kugu caawini karnaa" ma jiro. So annaga inaan isdhiirigelino waaye.
Xafladan ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad dadaalay oo ay ka mid ahayd guddoomiyaha hay'adda Somali Health Board Dr. Iso Anisa Ibrahim oo dhowaan loo magacaabay agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee Harborview qaybtiisa daryeelka dhallaanka. Dr. Iso Anisa waa gabadhii ugu horreysay ee kasoo jeeda East Africa oo mas'uuliyad noocaasa ka qabta gobolkan, taas oo muujinaysa horumarka iyo hoggaanka wanaagsan ee magaca ummadda Soomaaliya ay usoo hoysay. Dr. Anisa, waxaa tahay guddoomiyaha hay'addan Somali Health Board ee ka dhisan gobolka Washington. Sidoo kale waxaa tahay gabadhii ugu horreysay oo gobolkan abaalmarin heer caalamiya la siiyo. Caawa waxaad ka heshay bulshadaadii baa abaalmarin ka heshay, bal dareenkaaga ka war.
Maasha Allah, aad aa uga faraxsanahay, aad iyo aad aa uga faraxsanahay. Award markaa lagu siiya, kuwa ugu muhiimsan waxa waaye kuwa oo dadkaaga ka imaaday, dadkaaga markay wax ku siiyaan. Maasha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaya wax wixii rabtiin ama waxaa jeceshihiin inaad samaysin. Qofna yoo kuu sheegin ma samayn kartid, qofna yoo ku dhihin heerkaas Soomaali weli ma
Ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Guud ahaan aniga intay la qayb gashay boo nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.